Daawadayaal, muuqaalkaas aad daawanaysaan ee arkaysaan waxaa weeye waa ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida, ciidan 20,000 gaaraya yaa waxaa la yidhi waa in la keeno dhiig joojin deg deg ah baa loo baahan yahay. Dagaal baan galnay, dagaal hordhac baan galnay, kuwo kalaa soo socdo. Waxaan u baahan nahay deg deg inaan ku helno ciidan 20,000 gaaraya oo ka howlgalo inay naga celiyaan duulaanka waddanka Etoobiya uu galayo. Asmara haddaan u soconnay, haddaan meel kale aadaynaba, waxaan u baahan nahay ciidan. Ciidankaa ka hortegi kara marka Soomaali, ciidan Liyu Bolis iska xareysnaa oo inta badan mataqaanaa iska fadhiyey oo waxba aan haynin, kuwii maleeshiyaadki waa lasoo kiciyey. 20 baa hadda lasoo qaada oo la daabulaya oo loo wadaa dhankaas iyo weliba dhulka Canfarta intee la geliyo ee halkaa Tigrey laga gelin rabaa. Waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeynaynaa haddii ba yidhaahdo nimankii ahaa Fano waxay soo bandhigeen iyagana cudud iyo awood aada u weyn bay soo bandhigeen. Iyadana maxay tahay? Waan falanqeynaynaa. Tigree waxay iyagana muuqaal soo duubeen iyagoo joogo dhulkii Canfarta, iska baashaalayo, roob yar u da-ay oo ku jira nacaw. Weli mayn joojin dagaalkii, way wadaan, halka Getachew iyo ciidankii u watayna ay leeyihiin gudahan u galnay baa Tigree iyagana ay leeyihiin. Arrintaas maxaa ka jira? Waxaa fashilmay isku dayo ay wadeen abagadhayaashii mataqaana Oromada oo ay u kala dabqaadayeen jabhadoodii iyo muxuu ahaa ra wasaarihii meesha joogay, waa isla Oromadii. Iyagana mataqana waa fashilmay, waa socon waayey. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibkay Gooni oon u yeeri doono. Gooniyow, haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, waxaad la socotaa waagii dagaalkii lala gelayay nimankii ahaa Eritrea in ay Etoobiya aad ay ugu jabtay, isla markaasna markii dambe ay door biday inay Soomaalidu xoog ay ku askareyso ciidamadii la daabulay. Guulihii ugu waaweynana ciidanka Soomaalida inay keeneen. Xitaa waxaan xasuustaa dhulkii minooyinka laga buuxiyey inay fikrad ay keeneen inay dameer intay rareen ay ku yaaciyeen, ay dhah ku qarxday iyaga ay ku baabi'iyeen. Hadda marka waxaa socdaa la yiri ciidankii Liyu Booliska, maleeshiyaadkii, wuxuu dhamma intii la ururiyey yaali 20,000 hadda loo baahan yahay. 20,000 waa hordhac, 20 kale mataqan waa loo baahan yahay. Marka xagee dadkan loo wadaa?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya markaa fiiriso, Abiy Axmed hogaamiyo, cidda keliya oo haysta maanta waa Soomaalida.
Aada u weyn.
Canfartii hadda way kala qaybsantay, qayb Tigrey raaceenba oo waxay yidhahdeen annagu mar baa haddii Tigrena qabsaday, ninka hooyadaa guursada aabaha waay.
iyaga Aada u weyn, adeerkaa wey.
Marka adeerkaa waay. Marka sheekadu isbeddel aba ku dhaca durbaba.
Haye.
Abiy Axmed marka qoladuu ka adag yahay oo amar siin karo oo dirsan karo waa Soomaalida.
Sax.
20,000 oo maxaa la yidhaha Soomaali ah, wax yaroo hareeri ah iyo Benishangul meelaha laga soo aruuriya ku dhex jiro.
Yaa ku jira. Ko.
Inta kale waa Soomaali.
Sax.
Wax kaaga daran, Soomaalidii Abiy intuu oolo usoo diro yiri karbaasha Soomaalida. Gobolka City iyo gobolka Daawa waa laga nasan la'yahay.
Aada u weyn.
Waxaa laga nasan la'yahay oola laga nasan la'yahay. Haddana inta ciidamo Soomaaliya la tababara waxaa lagu leeyahay Etoobiya qaranka difaacaya. Waxaa weliba calool xanuun ahayd ciidankii hadda la tababarayay oo xabadka calanka Etoobiya loogu wada dhejiyey.
Aada u weyn.
Waa bahdil waay.
Aada u weyn.
Marka Mustafa Cagjar
waa Etoobiyaanimo caadi ah.
Etoobiyaanimo caadi Ha.
xoog ku qaata wey. Cabdi Ilaado kor wuxuu yidhi maanta sida Kenya had u laqaysan dastuurka Etoobiya.
Ha, dastuurka ina Etoobiyana ku faanayna kininigana sida kinini ula qaysano dhahay.
Aada u weyn.
Marka tii oo kaleeto waay. Etoobiya marka wax ka socdo dagaal wejiyo badan laha ka socdo. Kan hadda marka Tigreega la fiiriso, Canfarta ay la dagaalayso dhulkeeda qabsatay, waa mid Abiy Axmed jahwareer ku ah. Abiy hadda 5 maalmood kulan isugu yara hay-adaha amniga, ilaa hadda go-aan uu gaari la'yahay. Uu dhihi lahay warniyahow go-aankaas aan qaadano walaayahay. Hal maroo baxay, diyaarad tuuray, afar gantaal ay tuurtay oo soo carartay.
Ha, daroon bay tuureen.
Daroon ay wax ku tutuurtay. Marka Abiy Axmed xaalad waa ku adag tahay. Haddana saas ay tahay, Soomaalida waxaan la yaabanahay isliidaysa ee 20,000 oo wiilal Soomaaliyeed ah Eritrean ka horgeynan dhahay. Eritrean waa meesha keliya Soomaali ka nooshaaba.
Xaqiiq wey taas.
20,000 oo ciidan ah waagi Farmaajo ilaa hadda Xasan Sheekh oo jooga 20,000 oo ciidan loosoo tababaray oo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya loosoo tababaray.
Kuwii lagu dhaqaaqayaaba.
Kuwiyaa lagu dhaqaaqaya. Marka taasaa waxay ila tahay xumaan weyn in maanta 20,000 looga diyaaro dowlad deegaanka ee dib kala saaro. Waagii hore ee 2098 ilaa 2000-na wiilal Soomaalida la geeyay dagaalkaas.
Aada weyn.
Oo waxaa la yidhahdaa markii ay wiilasha Soomaaliyeed, annaga waagaas oo yaran aad uma xasanee, dadka ka soo laabtay dhowr boqol oo qaarkood dhagoolo yihiin oo qaarkood maxaa la yidhahdaa dhinaca ka go-an yihiin aa soo laabatay.
Aada weyn. Cabdiqaadir ka mid ahaaba.
Saaxiibka Cabdiqaadir aa kamid ah miya? Marka xaaladdu ma sahlana.
Ilaa hadda dhan u socdaa.
Geesgees soo socdaa.
Marka niyo xaaladda waxaan is leeyahay meel xuna ku dambeyn kartaa.
Aada weyn.
20,000 oo Soomaaliyeed maanta in la geeyo gobolka Canfarta oo la yidhi halkaas ka dagaalamaysaan waa bahdilad, waan dhimasho. Cagjar waxaan leeyahay xilka iska daayo, magac Soomaali intuu haleyn lahaa hadda xilka iskaga tago, taasaa fursad u ah.
Ciidankan haddaa marka hore aan lagu darin militariga, maxay hadda ugu baahdeen? Maxay hore ugu dari waandeen? Run sheegayaan.
Macnaha haddii maanta order la sameeyo oo dalab oo sameeyo Abiy Axmed iyo wax deg deg ka heli karaa Soomaalida.
Waa Soomaali un.
Soomaalida ka heli karaa.
Iya keyd haysta.
Soomaalida dowlad deegaanka 12 milyan waa soo badhiya. 12-kaas milyan 50,000, 100,000 hadda ugu baahato maanta waa heli.
Markii waa heli ha.
Waa helaysaa. Laakiin Oromada xataa kama helaa oo ma taageersano. Oromada kale waxay leeyihin war dibka lama saara ilmaheena, Maxaaraha sheegin, Tigray ha sheegin, Benishangul Gumuz ma ogola, Gambeella waaba xadka Suudaana jiraa, maba ogolaba inay halkan yimaadaan.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka Abiyo ku tashanaya Soomaali bis waay.
Waa un Soomaali un. Cidda la gubayo.
Ha, marka ma liibaanaasha lagu liibaanay Ee noqdeen Soomaalida.
Yay noqdeenba.
Saan ani marka is leeyahay dagaalka maxaa la yidhaha hadda wiilasha Liyu Booliska iyo kuwa deegaanka ee gobolka City iyo gobolka Daawo ay kula jiraan Oromada iyo kan hadda la aaday maxuu kala duwan yihiin?
Waxay kala duwan ma aqaanani.
Taasaa la yaab ah. Marka Mustafa Cagjar maskaxiisa aan ma shaqeysaas dhahma marka qaar. Arrintaasna arrin suuragala ma ahin. Ummadda Soomaaliya ha ka ceshtaan wiilashooda intii dabka la saari lahay. Eritrea way soo gelaysaa, Tigrayna waa la socotaa, nimankan kale oo Faano liirana waa la socdaa, oo hadda waxaa la xiray wadadii dheeraad ee isku xireysay Jabuuti iyo maxaa la yidhahdaa Addis Ababa halis ku jirta.
Way xirteen ha.
Ha, qayb kamid a way qabsadeen, inta kalena Faana ballan qaada inay qabsan doonto. Marka xaalad dalka Etoobiya Birano waa aad u xunta.
Dhankan kale waxaan arkaynay iyagana muuqaalo ay soo duubeen nimankii Tigreeg ahaa iyagoo hub faqanaya la arkayay, hub bay soo bandhigeen waaweyn. Sidoo kale waxay deegaankii Canfartay mataqaana iyagana yay joogaan. Jabhaddii Getachew uu hogaaminayay iyadana TPF la magac baxday, iyadana waxay leedahay duulaan baan mataqaana wadnaa, inkastoo la baabi'iyey. Dhankaa laftiisa marka waa meesha dagaalku ka xurtay weeyaba.
Horta gobolka Canfarta markii gantaalada soo dhaceen, dhowr iyo toban kun oo markiiba qaxday waa Canfar ah. Markay qaxeen, waxaa hore usii raacay kuwii Getachew Reda u watay.
Ko maleeshiyaadkiisa raacay.
oo Maleeshiyaadkiisa maxaa la yidhaha Tigrayga meesha ku aruursadaa yartaa. Getachew Reda waa mogtahay asalkiisa waa Oromo.
Waa run.
Waa nin Tigray iska diiwaangeliyey oo maxaa la yidhahdaa meesha iska maxaa la lahaa iska tega waay.
Ko.
Qabiilka oo lafta oo tirsadana waa laf yarba.
Laftan raaya.
Ha, raaya laf yar waay. Marka say ay la tahay meesha markay tagay xabad isku bilaa gantaal dhinac walba ka soo dhaceen, nimanka waa guureenba. Markay guureen ciidankan waa ka daba guureen.
Ko.
Kuwii Oromada iyo wixii federaalka meesha joogay. Halka marka waxaa soo hartay Canfartii qayb ka mid ah. Waxay yidhaha warnimayahow, Tigree waana qabsateena, see rabtiin? Waxba idinku sameyn mayna alla, dhulkiina jooga.
Okay, la hadlayeen ha ciidanka.
Way la hadleen. Xataa qaarkood saraakiisha iyo odayaasha lacagaa la siiyey, halkaas ka jooga alla. Marka Tigree waxbay kasbanaysaa.
Laakiin nimankan waxaa maqlay calaa shaksi wuxuu qaataa 100,000 oo bir baa la yiri. Waxaana bixisaa nimankan Imaaraadka bixiya lacagta iyada.
Nimanka Itoobiyaanka.
Ha, Itoobiyaanka, nimankan TPL, nimankan u wato Kitaaj u wato. Waa maleeshiya meesha lagu ururinayo. Calaa shaksi 100,000 oo bir baa la siiyaa baa la yiri. Oo ciidanka Etoobiya hataa aysan weliba qaadan.
Ka soo qaad ayaga 100,000 oo bir qaato, wadnihii ay ku dagaalami lahaayeen aawo?
Ma hada lacag bay meesha u galeen.
Lacagay meesha u galeen soo maa.
Dhimasho ma gelin ha.
Hadda markii oo 10 gantaalo kala duwan maqale laga soo tuuray, waxaa la geeyay gantaalo casriya la geeyey, waxaa geysay Eritrea, meesha la Masra laga keenay, halkaasaa lagu rakibay. Meesha hal maraa la hagayaa, 100 gantaala lagu soo dhifanaaba. Marka gantaalada markay arkeen Way kala yaaceenba.
Way yaaceen.
Waxay yidhahan war meeshaan wax ka jiro qowmiyad meelo kale nagala soo duqeeyay taagan yihiin.
Aada weyn.
Marka nimankan ma aaminsanin inay maanta Getachew Reda qolada oo wato iyo Oromada la socoto inay gobolka Canfarta wax ka qaban karaan ama Tigray ka hortegi karaan. Ma aaminsani batatanba, waana arrin fashil keeni doonto. Laakiin Abiye mustaqbalkiisa dhan ayaa mugdi sii galay.
Aada weyn.
Markaa fiirisa dagaalada wejiyaha badan leh oo dhanna Eritrea uu kala dagaalayo, dhanna TPLF kala dagaalayo, dhanna Faana kala dagaalayo, dhanna oo shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida xabad ku wado. Marka waxaasoo dhan aa qiimeyso inuu Abiy Axmed saaxadda siyaasadda kasii baxayo agta.
Aad bay uga eg tahay daawadayaal. Sidoo kale saad la socotaanba waxaa jirta waan waan u dhexaysay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ay wadeen muxuu ahaa qowmiyadda Oromada, kuwaasi oo lagu dhexaadinaya Abiy Axmed iyo iyaga. Taasna waxay ku dhamaatay la yidhi fashil markii laisu afgaran waayey in Abiy xukunka uu baneeyo. Intaas muuqaalka kusoo afmeerina, daawa la wadaaga saaxiibadii.